Mayalka adag ee jamhadda TPLF ee loo yaqaano TDF ama xoogaga difaaca Tigreega ayaa dagaallo culculus oo jiho walba ah ku qaaday deegaamadii ay ciidamada Axmaaradu xoogga kaga qabsadeen Tigreega 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Ilo goobjoog ah ayaa noo sheegay in Axmaaro saaka salaadii subax lagu waabarisay iyagoon wax ogaal ah qabin oon markaas ka warhaynin wax ku soo wajahan. Weliba badi ciidamada Axmaarada ee aaggaasi ay hurdeen, waardi tiro yar oo cidhifyada dhufaysyada joogay mooyaane. Gees kasta weeraro ayaa lagaga qaaday, waxayna ku baraarugeen xabad jiho walba kaga socota oo dhan ay u raacaan aysan jirin. Khalkhal badan ayaana ku yimid ilaa ay iyaga dhexdoodii islaayeen, waxaana la sheegayaa in meydadkoodii ay bannaanada wadhan yihiin, firdhadkoodiina la sii eryanayo, isla markaana laga furtay goobo ay haysteen, maxaabiis ciidan oo tiro badanna laga qaqabtay. Weeraradan guuraha iyo guurabahalaynta ah ee ay Tigreegu saaka ku qaadeen Axmaarada ayaa yimid kadib hadalkii xalay uu jeediyey hogaamiyaha jamhadda mayalka adag ee TPLF, Dr. Debretsion, uu TV-gooda ka sheegay ee ahaa inay TPLF Axmaaro iyo Eritariyaba baabi'in doonaan, siba Axmaaro ay hal gobol oo keliya ka soo reebi doonaan oo labada gobol ee kale ay siin doonaan qoomiyadaha ay Axmaaradu dullaysatay ee gumaysiga Axmaarada ku hoos nool. Dr. Debretsion wuxuu xalay ku hanjabay inaysan caleemo qoyan ku qabsanin deegaankooda iyo weliba xilligii ay dalka qabteenba ee ay dhamac iyo qori afkii ku qabsadeen, maantana sidii si la mid ah ay ugu qabsan doonaan ilaa iyo caasimadda dalka looga arrimiyo ee magaalada Addis Ababa.